Assalaamu calaykum, waan is salaamay. Waa teacherkiina Gentleman, iskuulka Rainbow Educational Online School. Soo dhowaada. Maantay oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Agoosto 2023-da, casharadeenii kombyuutarkan ku dhex jirnaa. Awal waxaan soo bixinay casharo Excel ah, hadda Wordkii ayaan dib ugu soo laabanay. Maanta waxaan iniin faa'iideynayaa sida aad logo ugu samaysan lahayd Wordka adigoon Photoshop iyo waxaas isticmaalin, oo Photoshop adigoon aadin ayaa Wordka isticmaali kartaa. Weliba logo noocan oo kale weliba aad samaysan kartaa iyo kuwo ka bedelan. Marka taas ayaan idiin faa'iideynayaa. Soo dhowaada. Marka Wordka markaad joogtid, hadda page cusub ayaan tegaa, Control+N aan leeyahay, halkaanaan tegaa, halkaanaan ku samay doonaa. Marka ka faa'iidaysi wacan. Ugu horreyn insert ayaa ku dhufanaysaa, insert menu, kabacdina shapes, meeshan shapes ay ku qoranta ayaa soo furaysaa. Kabacdina arrowskan, waxyaabahan meesha ku sawiran, mid kamida ayaan soo qaadanayaa. Midkan wareega tusaale ahaan aan soo qaadanaa oo wareegsan. Okay, markuu saas u wareegsan yahay, geesahaas unbaa ka waaweyneyneysaa, ka wadaysaa, halkan colorka ka bixinaysaa, halkaana ku dhufanaysaa. Markaa color ka bixinaysid, hadda color line ah oo wareega bisa ku yaala, color kale ma laha. Marka markaan sidaas u samayno ayaa haddana waxaan samayn doonaa mid kale oo noocan oo kale oo wareegsan ah ayaan haddana la soo baxaynaa. Halkaan ay igu diyaarsan yihiin. Insert inaad ku laabato muhiim maahan. Mar haddaa insert gashid, marka kale intay kugu diyaarsan yihiin. Waa kan, halkaana dhag siinaa, waa la soo baxa, halkaan haddana mid kale ku sawiraa. Waa kan, iska fiiri. Halkaas ayaa geesahaas ayaad ka wadwadaysaa, geesahaas ayaad ka totoosinaysaa. Okay, marka isla ekeysiidid oo qaybta qoraalka ay soo gelin lahayd keliya ay kuu dhiman tahay. Okay, oo ay kuu toosto, sidaas ayaa u toosinaysaa. Kabacdi colorkanaan ka bixinaa, waa kan. Kabacdi halkaanaan ku dhufanaa, shape fill ay ku taallo, no fill aan leeyahay. Haddana kanaan dhag siinaa, ka koreeya shape fill ayaan ku dhufanaa, no fill aan leeyahay. Okay, intaas markay kuu diyaarsan tahay oo wareeggii logoda ay kuu diyaarsan tahay oo qoraalkii kuu dhiman yahay, ayaa qoraalkii raadinaysaa. Qoraalka xaggee laga raadshaa? Insert ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdina waxaad tegaysaa linekana soo raacaysaa, meeshan eedan qallocda oo Word artiga ayaad soo furaysaa. Kabacdina mid ka midaad dooranaysaa, kan oo kale. Kabacdi waxaad samaynaysaa, halkaan markuu kuu yimaado qoraalkii ayaa qoraysaa. Markaas wixii adigu aad ka dhigan lahayd logo ayaad qoranaysaa haddeertaan. Tusaale ahaan aniga aan iska dhaho capital aad ka dhiganaysaa, caps lock furanaysaa, Rainbow aan leeyahay, Rainbow Educational Schoolka magaciisa waaye, school aan iska dhaho, aan soo gaabsho, online-kaba aan ka baxsho. Okay, intaas markaad qoratid ayaa waxaad samayn doontaa inaad fartan qalloocisid si ay booskan usoo fadhiisato. Booskan haddaad doonaysid wareegga inay kuusoo fadhiisato, waa in fartan aad qalloocisaa, ilaa fartaanoo sidaana waxba kuma soo fadhiisan karto. Okay, waxaad tegaysaa text effects, meeshay ku qoran tahay ayaa soo furaysaa. Kabacdi transform meeshay ku taalaad soo raacaysaa linekan transform, soo ma jeedaan? Kabacdina haddaad wareeg rabtid waa kan, haddaad rabtid iska soo horjeed noocaana ka dhiganaysaa, noocaana mar kale ka dhiganaysaa. Hadda wareegga ayaan samaynaynaa.
Okay, waan ku dhufanayaa. Waa kan hadda fartii waa qallocsantay. Okay, marka waxaan samayn doonaa inaan fartan si fiican u soo qalloociyo oon isku keeno, kabacdina aan geesaha ka weyneeyo. Okay, waa ujeedaan soo maha? Okay, saasaan aan yeelayaa. Intaas markaan sameeyo oo calaamadan afar geeska noocaas ay noqoto, fallaaraha afar fallaar ay noqoto, aan qabanaa muuska ama laptopda isticmaalaysid, geeska dhanka bidixa qabanaya, waa soo qaadaysaa, halkaana keenaysaa. Halkan haddaa keeno, waxaa u jeedaa haddeertaan inaysa weli wareegan kore aysa dhex geli karin. Labadan wareeg dhexdooda la rabaa inay gasho, ee wareegan dhexda ah inay gasho lama rabo. Halkaana marka waxaan samayn doonaa inaan saas yeelo, inaan isla ekeysiiyo. Okay, haddana dhinacaana ka qaban doonaa. Okay, haddana dhinacaana ka qaban doonaa. Okay, hadda wax yar bisa ii haray oo ah toosin. Okay, hadda way ku fadhiisatay booskan bannaan. Marka waxaa rabtaa gashani kartaa, xidigaa gashan kartaa. Okay, hadda xidig aan soo qaato, xidigtaanaan soo qaadanaa. Qaybtan waa ujeedaa shapeska weli igu jira. Xidigtaasaan halkan gashanayaa halkaas. Kabacdi waxaan leeyahay saasaan leeyahay, ama halkaanaan soo furaa, kanaan ka dooranaa. Tusaale ahaan xidigtan halkan geey, mid kale haddana gelinaa halkan xidig kale, oo waxaan leeyahay si wixii dhammaan wax qurxoon u noqdaan. Okay, booskaas waxaan geliyey laba xidig. Colorkan ka bedelo, colorka isku color aan ka dhigo. Okay, hadda meeshaas waxaa uga jeedaan logodii inaan soo gelshay, laakiin hawsha weli ma dhammaan, hawsha weli ma dhowa. Okay, saas markay tahay, insert aan haddana ku laabanaa, word artskan tagaa, qoraalaan rabaa dhexdan inaan geliyo. Okay, qoraalkii aan soo qaato, halkan waxaan gelinaa, waxaan leeyahay "Start now". Marka "start now" markaan dhaho, fartii waa weyn tahay, oo for example haddaan soo qaado oo halkan geliyo, lama ekaanayso. Waa inaan farta yareeyaa. Marka farta xaggee laga yareeyaa? Homeaad tegeysaa. Sida caadigaa waatan meesha laga yareeya, meesha laga weyneeyo waa kaas. Mar kasta waxaa lagaa rabaa aad yareysid inaad baraaweysid, dhexda geysid. Hadda way la eg tahay, soo ma jeedaan? Okay, waxaan u malaynayaa wax yar inay u baahan tahay inaan hal lambar ka sii yareeyo. Okay, waa kaas. Okay, qaybta halkaasaan ku qoray iskuulka Rainbow Educational School start now aan ka dhigtaba aniga logodeeda, logoda, laakiin tan waa example, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa adiga. Okay, halkaas markay sheekadu saas ku tahay, hawsha weli ma dhowa. Haddii aad doonaysid inaad meeshan color gelisid, for example kan aaba doonaysaaba inaad color gelisid. Okay, colorkaas aan iska dayno. Marka markii hore ayaa u baahnayd inaan gelino color.
Middan waxaan leenahay waa mid color la'aana. Okay, qurxin ayaa hadda noo dhiman. Marka halkan markuu saas ku yahay, format ayaad soo furaysaa, kabacdina waxaad leedahay shape effects aad tegaysaa. Waxyaabahan oo dhan waxbaa laga qurqurxiyaa. Hoos haddaa rabti inaad gelisid, waa kaas. Okay, bal fiiri xaaladdiisa isku beddeshay. Okay, kuwaanaa furaysaa, sidaan noqonaa. Kan haddaa gelisid, kan haddaa rabsan, kan haddaa rabtid sidaan. Okay, kee ku fiicanaan leenahay? Kan haddaa rabtid sidaanaan ka dhigaynaa. Kanaanba qaataba. Meeshaas waxaa ka soo bixi rabta looga khatara. Okay, marka weli hawsha ma dhammaan. Okay, linekan oo dhan ma rabo, ka gudub. Okay, haddii aan doonayo marka qoraalkan hadda, maadaama asiga dhan uu capital yahay, inaan xarfaha ugu horeeya bis aan ka waaweyneeyo, waxaan sameynaa halkaanaan tegaa, homeaan tegaa, kabacdina eedaan weyn iyo eedaan yartaa aan faylkeeda soo furaa. Kadibna waxaan leeyahay capitalize each word aan leeyahay. Rainbow kale arto capital iga dhigaa, educational edo iga dhigaa, inta kalena yar yaroo ka dhigaa. Saasay noqotay. Laakiin waxaa meeshaas ka muuqata inay qaabdarro tahay weli. Sideedii hore igu celiyaan leeyahay. Waa kan sidii hore. Oo sidii hore markaa ku celinaysid, upper case aad taabanaysaa. Haddaa rabtid inay farta ku yaryaraatana, sidaanay noqonaysaa, oo far yaryar haddaa rabtid ka rabtid. Laakiin maadaama marka hore aan capital ku samaynay, capitalkii aan u deynaynaa. Okay, qaybtaas waa qayb. Qaybtan ayaa haddana hagaajinaynaa. Start now, formaadaan tegaa, kabacdi halkaanaan soo furaa. Okay, halkan dhegsi highlight horta saaraa. Okay, haddaa rabtid jiif jiif inaad ka dhigtid oo fartiyo jiif jiif ku ah inay meesha kugu taallo, waa sidaan. Mid alla midka rabtaa ka dhigan kartaa, waad qalqallooci kartaa. Meeshan ayadan laga galaa 3D rotation ayaad gelaysaa. Meeshanna waxaa laga galaa in aad farta noocan aad ka dhigtid, oo waa meeshii transformskii hore waaye oo aan ka soo qalluucinay qoraalkan. Halkaanaan tagaa, kabacdi noocan aan ka dhigaa. Haddaan rabo noocan, haddaan rabo noocan. Kan waa kii loogada hore aan ka tusayay. Haddaan rabo noocan, haddaan rabtid noocan. Marka waxaan leeyahay noocan, kanaan iska qaadanaa. Nooc artaa qaadan kartaa. Okay, kanaan qaatay. Kan markaan qaatay waxaan leeyahay colorkan ima anfacayo, color kale waa inaan raadshaa, color ku habboon aan raadinayaa. Okay, kana kusoo baxaya mise kanaan doortaa?
Mise kan kanaan iska dooranaya. Okay, hadda meeshaas waxaa uga jeedaan hadda kanoo kale markaan dhag siiyo. Okay, sidaasaan ka dhigaa. Buluug maarigaasaan isticmaalaynaa marka. Okay, meeshaas waxaa ka soo baxday logo caalamiya, saa u jeedaan, Rainbow Educational School. Start now, hadda bilow. Okay, start nowdan aan waxaan sameynaa inaan xoogaa wax yar kor u qaado, dhexda saan u geeyo, waan toosinaa. Okay, waa kaas, hadda waa ii toosan tahay. Meel banaanaan dhagsinaa, waa kan. Hadda logodaasaa meesha ka soo baxday. Photoshop iyo qarash qarash iyo in qof uu baalkii meel cidlaa kugu gumaysto adoo Word yaqaana oo Word soo bartay, maxaa ku gelinaya hawshan? Waaba tanba saana hawshaadi ku dhammaysataba. Logo caalamiya meesha ka soo baxday. Okay, markaas ayaa waxaa samaynaysaa saa markay kuu tahay. Hadda logodan hore kama isticmaali kartid, waxay u baahan tahay inaad sawir ka dhigtid, aad sawirtid. Meeshaan hadda aa ujeedid oo "Tap here to search" ay ku qoran tahay aa dhag siine. Kabacdi waxaad ku qoraysaa snap. S iyo N markaan taabto, waaba tanba, snap waa ii soo baxday, soo ma jeedaan? Asigaan ku dhufanaa. Asiga markaan ku dhufto, boxkan yar uu isoo saaraa. Boxkan yar markuu soo saaro, new meeshaasay ku taallo aan dhag siinaa. Sidaanuu ii noqday, soo ma jeedaan? Sidaas markuu ii noqdo, halkaasaan ka soo bilaabaa. Intaasaan rabaa inaan sawiro, intaasaan jaraa. Marka waa kaa sawiroo iiga qaaday. Sawirka markuu iiga qaaday, halkaanaan tagaa, save. Meeshaas markaan saas u saaro, hadda save aa soo baxaysa, soo ma jeedid? Okay, savetaan dhag ku siinaa. Wuxuu ku leeyahay xaggee kugu save gareeyaa? Logo aan ku qoraa. Horta magacaan bedela, logo aan leeyahay 22. Kabacdina waxaan leeyahay desktopka igu save gareey. Desktopka halkaana ka dooranaa, kabacdina save aan leeyahay. Okay, hadda waxaan waa iska xiraa, close. Okay, kana hoos iisoo dhig. Tan waa tii hore, iska soo dhig halkan. Hadda waa tan tii annaga aan samaynay. Haddaan laba jeer hadda ku dhufto, logodii waa tan, waa diyaarsan tahay. Okay, start now dhexda ku taala, logodii waa tan oo iskuulkaaga, kambanigaaga, magaca artaa gasha kartaa. Marka already sawir ahaan ay kugu diyaarsan tahay, waxaa samaynaya marka, for example, Wordkii aad rabtaa inaad wax ku qoratid, kabacdina documentiga qoraysid inaad soo gelisaa rabtaa. Hadda tan aan page cusub tagno, Control plus N aan dhaho. Kabacdina waxaad leedahay insert aad tegeysaa, kadibna pictures aa ku dhufanaysaa, kadib desktop ayaad tegeysaa. Waatan logodii, halkaanaad ka dooranaysaa, kabacdi insert aad leedahay. Insert markaan dhahay, waatan logodii weyn ii soo baxday, waa yaraysanaa. Okay, pageka aan wax ku qoranayo in la egaan ka dhiganaa. Kabacdina hadda ma dhaqaaqayso. Marka ma rari kartid, ma haba meesha harta ma gey kartid. Tusaalahaan halkaan haddaan rabo inaan geeyo meeshaan, intana casharo aan ku qorqorto, dhexda inay ii joogtaan rabaa, ma ku dhaqaaqayso. Waa inaad marka tirahdaa right click ayaa leedahay dusheeda. Markaad tirahdid wrap text aad ku dhufanaysaa, linekaana raacaysaa, waxaa leedahay behind text aa ka dooranaysaa. Kabacdi hadda meesha hartaa geysan kartaa. Waa tan, way dhaqdhaqaaqaysaa, soo ma jeedid? Halkaana geysanaysaa, waa weynaysan kartaa. Okay, Okay, saasaa u weynaysatay. Kabacdi faraha ka qaadaysaa, kadib qoraalkaagaa bilaabaysaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay examination of English, enter aan leeyahay, term 2 aan leeyahay, enter aan leeyahay. Sorry, halkaana imaanaa, kadibna waxaan ku qoraa iskuulka magaciisa, Rainbow Educational School. Khalaas, iskuulka magaciisa waa kan, loogadaadi halkaanay kugu jirtaa, waxyaabihii kaloo diyaarsaneed waa kan. Kabacdina halkan enter aa leedahay, enter, enter. Halkaana qoraalkaaga kale kusii qorqoran kartaa. Date aad leedahay, laba dhibcood, kabacdi taariikhda qoreysaa 20-ka bishii sideedaad 2023, enter aa leedahay. Saasaa waxaa usii qoranaysaa dukumentigaaga already waa diyaarsanaysaa, loogadaada waa kuu diyaarsan tahay, nidaamka usoo gelisa waa kaas. Cashirkan waxaan filayaa inaad ka faa'iideen sidaan filaayo. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada iskuulka, kusoo xirma. Casharadan iyo casharo ka wanaagsanba waa ka heli doontaan. WhatsAppkana waa inii soo qorayaa. Wabilaahi towfiiq, sidaas iyo nabadgelyo.